Afhayeenka xisbiga Wadani oo xisbigooda ka difaacay eed ugu timid xukuumadda. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Caydaruus Beershiya.
Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadleeyey xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu jawaabada ka bixiyey hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, kaasi oo uu ku tilmaamay inka xukuumad ahaan ay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland u aqoonsan yihiin Baashe Maxamed Faarax. Waxaanuu afhayeenku si weyn uga soo horjeestay hadalkaasi ka soo yeedhay wasiirka, waxaanuu u diray fariimo kala duwan xukuumadda iyo shacabka Somalilandba.
Waxa uu Caddaani sheegay in Baashe Maxamed Faarax doorashadii golaha wakiilada ka dhacday u aqoonsan yihiin xukuumad ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, xukuumaddu ma kula qabtaa midhkaa mise waa kugu adiga uun, Caddaaniyow? Haddaad keliga ay kugu tahayna aday kugu ceeb tahay, haddii adigii xukuumadda ku wada socotaanna dhammaantiinba waa idinku ceeb. Gef sharci oo dhacay inaad tidhahdaan waan aqoonsannahay. Talyan leh waa ninkii aad codsiga u soo gudbisanaysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay xilka wasiirnimada ee aad lahayd ii ansixi ama ii ogolow shaqada madaxweynuhu ii igmaday inaad qarankan u qabto. Maanta inaad kii adigu ku tilmaamto qarandumisnimo, iyaduna waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Hargeysa lagama yaqaano sharciga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci darro lagaga shaqeeyo. Xamar bay ka dhacdaa, halkay kama dhacdo. Adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogta halkay tahaye, annagaa kuugu celinayna. Halkan waa Hargeysa, kana socon mayso, lagaana yeeli maayo. Sharci daraan aqoonsanayaa, sharcigana waan diidayaa, sharcigana waan diidayaa, sharci darrana waan aqoonsanayaa. Reer Somaliland ma qaataan, kaana yeeli maayaan. Waxay odhan jirtay heestii: "Dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi." Waa wax aad iyo aad ay ummaddu uga dheragsan tahay oo aad ka heli doonto jawaabteeda. Waxaan ku xasuusinayaa, hadday adigu sii daysay maskaxdaadu, dhacdooyinka dhaca ee qaladaadka ah, qaladaad sharci ee waddanka ka dhaca, dibisuxiddeedu waa sharci weeye. Garsoorka, waaxda garsoorka ayay dib ka dhacdaa, dib u eegid baa la idhaahdaa. Iyadoo go'aan maxkamad ka soo baxday ayaa dib u eegis laga qaataa. Halkaana waxaan kuu muujinayaa inaad gafsan tahay ama aad u badheerhayso halka aad ka leedahay wixii dhaca ee lagu dhawaaqo Somaliland lagama daba noqdo. Waa waxaan jirin weeye oo adigu jeebkaaga kala soo baxday. Alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan buu yidhi. Alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Haddana waxaan leeyahay, waxaa kuu fiicnayd madrasadda Cukuse inaad soo gashood horta af Soomaaliya kusoo barato. Haddaad yaro jir diiddana, annagaad noo kaaleedo, annaga mid barafida kuu qori lahayn oo af Soomaaliga si fiican kuu bari lahayd, kadibna markaasaad shaqada aad qaranka u hayso si fiican u gudan kari lahayd.
Wacidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.